Waxaa ururka Kubad ii Iibi gaadhsiiyeen deeq agab isboorti ah magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta agoomaha ee gobolka Awdal. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka Maxamed Badhasaab iyo xildhibaan Catooshe iyo isuduwaha ciyaaraha iyo maamulka iskuulka.
Inaan maanta anigoo ah chairmankii arrimaha bulshada in Kubadii Iibi, ururka Kubadii Iibi, oo runtii ah urur inta badan aynu ka aragna shaashadda isaga oo dhallinyaradeena dhiirigelinayo qalabka sports halkii ay kaga mashquuli lahayn wax kale kaga mashquulinaya sportska ee ciyaaraha, oo runtii ah lafdhabarta dhallinyaradu maanta runtii ay aadka dee u danaynayaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan idiga mahadnaqaynaa.
Oo ku talagalay in ay ku jihoobaan xagga isboortiga ayaa isku xil saaray ahmiyaddan in ay sameeyaan ururkan ah Ii Iibi Kubad. Waana wax aada loogu farxo. Reality, siduu xildhibaanku sheegay, gobollada dalka way soo mareen, Burco, Berbera, Hargeysa, intaba way mareen, intii u dhimanna way mari doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Maantase waxay nagula sugan yihiin gobolkii Awdal, degmada Boorama, annaga oo usoo gudbinay annaguna oo la nimi munaasabadana kala soo qayb galnay iskuulka Kuwait. Waxa ay sideen agab sboorti oo ah diraysyo iyo kubado. Waxaana ku wareejin doonaa koox ka mid ah agoomaha dugsigan ka dhigata.
Waxaa kaloo mahadlay run ahaantii dadkii timekoodii waqtigooda geliyey ee kasoo shaqeeyay tiimka Kubadii Iibi. Waxaa kaloo mahad gaara leh dadkii kubadaha nagu soo aaminay, ila shacabka Somaliland oo maanta cid walba leh loo kala maqnayn ayaa kubadaha soo bixiyey. Kubadahaasina waxaanu nidhi qof walba, waxaanu nidhi anugu lacag nagama rabno, waxba nagama doonayno, laba kubadood noo iibi, laba kubadood. Intii waxaanu ku helnay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inkastoo dad badan yidhaahdeen war waa impossible, wax suurtagala maaha, laakiin alxamdulilah ilaahay waa noo fududay. Intii aanu rabnay intaa in ka badan baanu rabnay run ahaantii aanu gaarsiino dee 13-ka gobol 1300 baanu targetkayga rabnay oo gobol walba aanu 100 kubadood iyo dareysyada ku wareejino, laakiin waa noo suurtageli weyday. Waxaanu soo aruurnay 600 oo kubadood ayaanu soo aruurnay oo weliba shacabku ay soo aruuriyeen iyo kambaniya yaryar, halka ay kambaniyadii waaweynaaye dee reer Somaliland ayna kaalin ka qaadan, laakiin aanu jecelnahay insha Allah sanadka dambe inay kaalin weyn ay ka qaadan doonaan hadduu Alla yiraahdo insha Allah. Waxaanu u mahad celinayaa qof kaste oo gacan naga siiyey, qof kaste hadday noqoto rarkii, hadday noqoto tekadii Berbera raggii ka soo saaray, waxoo dhanba aad bay u wada mahadsan yihiin. Agoonta anagu waxaanu maraynaa meelaha xarunta agoonta, wixii kale oo gobolka xaq u lahaana wasaaradda waxbarashada idii haysa, kubadihii kale wasaaradda waxbarashada ayaa idii haysa. Xildhibaan intaasan ku ayaan wasaaradda waxbarashada unbaad kala xisaabtamaysaan.
Isboortigu kaalinta uu bulshadeena kaga jiro, isboortigu aada iyo aad ayuu muhiim ugu yahay nolosha qofka aadamaha ah, ama ha yaraado ama ha weynaado. Weliba baahida ugu weyn waxa usii qaba dhalinyarta yaryar ee soo koraysa.
Waana qolada ugu maxaan ku dhaha fac weyn baan u malaynayaa dhalinyarta. Marka waxaan leenahay bal ha loo fikiro barasaabka in laga dhigo barasaabkii sportiga in laga dhigo Maxamed Cabdi. Aad iyo aad baan run ahaantii waanan shahaadana waan soo samayn doonaa siinayna ururkiina, waayo waa ururkii koowaad ee dareen nooca nala qaybsaday. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala ubadka ku ciyaari doonaana inay aada idinku ducayn doonaan, waayo anagu kolley rag aada ugu baahan baa bahasha ayaa qaadan doona. Farxaddu iyagay ducadu idinkaga dhici doontaa markay garoonka la tegaan ciyaaraan. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.